Waa hagaag saaxiibayaal, war deg deg ah oo iminka isoo gaaray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidankii ku sugnaa magaalada Raaskambooni.
Saaxiibbaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay aniga maxaa.
Dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ducfacooyinka idinka horreeyaba ay u shaqo galeen, adinkana waxaad ka shaqo geli doontaan qaybo dalka ka mid a haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan ku kulmi.
Waa hagaag saaxiibayaal, war deg deg ah oo iminka isoo gaaray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidankii ku sugnaa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah ciidan uu hogaaminaya nin mucaarad ku ahaa Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay oo lagu magacaabo Fanax. Taliya Fanax ayaa la sheegay inuu la heshiiyey dowladda federaalka, islamarkaana uu go'aansaday inay ciidankiisu ka mid noqdaan ciidanka dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in laba diyaaradood oo sida ciidan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya in la geeyey magaaladaasi oo ay ka degeen xilli hore oo saaka ah. Jiro meel la yidhaahdo oo isna hoos tagta Raaskambooni ayaa la sheegay in diyaaradahan ay ka degeen oo ciidanka lagu dejiyo. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq guud oo socda oo ka dhana tallaabada dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana dowladda federaalku ay si weyn uga soo horjeedo. Lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, laakiin xiisadda ayaa kacsan, waxaana ay wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya laga yaabo in saacadaha soo socdo inay qaado tallaabooyin weyn oo military oo ka dhana hogaamiyaha dib isugu dooranaya Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Xaaladda ayaa kacsan, ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo. Hase yeeshee ninkaas oo lagu magacaabo Fanax, islamarkaana heystay ciidanka ku sugan magaalada Raaskambooni, ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wada hadleen, islamarkaana heshiis gaareen oo ciidamadiisii dowladda federaalka ayaa la wareegtay. Iminka waxaa kaloo xusid mudan in dowladdu ay deegaanadaasi ay geenayso ciidamo hor leh, islamarkaana la rabo in tallaabo dhanka militariga laga qaado Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadda dib isugu dooranaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Saaxiibbaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay aniga maxaa qorigaan wato idinma wato idinka. Ciidankan aan hoggaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii Ilaahay yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaahay yidhaahdo ku hoggaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaahay yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibbaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabadgelinayna oo saaxiibbaa inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno, waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaahay, saaxiibayaal, inaad insha Allahu tacaalaa aad mid qaadataan baan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen.
Odayaasha dhaqanka beelaha dego degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay ku sheegeen in aan marnaba la aqbali karin ciidanka dowladda ay ku soo daabulayso magaalada Raaskambooni. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen waxgaradka aqoon-yahanka degmada Badhaadho ayay ku tilmaameen dhib kasta oo dhaca in ay mas-uuliyaddiisa qaadayso dowladda federaalka. Qaar ka mid ah salaadiintii oo ugu horreyn ka hadashay kulanka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay halkaas ka wado dhibaato, islamarkaana aysan aqbali doonin faragelinta iyo caburinta ay ku hayso shacabka reer Jubbaland.
Dadka degmada degan dhib uma aysan baahnayn. Maanta aan joogno dadkaa dhib uma ay baahnayn, in wax la taray u baahan yihiin. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa iyo cid kastoo ay khusayso in dadkaas aan haddaan waxba loo taraynin dhib aan ugu kordhinin, in aan degmadaas dagaal aan laga ridin, in hadda dadka masaakiinta meesha degan barakac aan lagu ridin. Muddada ay joogaan haddaanan waxba lagu taraynin, nabad bay ku noolaayeen, in nabadoodii loo daayo yaan baaqayna uu ku aadan yahay. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka labadaba dulqaad badan in loo yeesho, wax kasta in wada hadal lagu dhameeyo, laakiin meeshaas wax xabad ah aysan ka dhicin aan aad iyo aad u codsanaynaa oo baaqayna uu ku aadan yahay.
Waxay ku taallaa Raaskambooni gees cidhifka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Dhinacna bad baa ka xigta, dhinacna berigana Al-Shabaab baa haysta.
Dadkii noocaas ahaabaa maanta lagu dul dagaalamayaa oo ciidamo diyaarada lagu soo daabulhayaa. Waan ka xunnahay marka koowaad hawshaas inay dhacdo, raallina kama nihin. Waxaan u sheegaynaa dadka barnaamijkaa ka dambeeya oo dowladda federaalka ugu horreyso oo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaruhuba ugu horreeyaan, mudanayaal, Kaambooni waxqabad ba idinka mudnayd, idinkama mudnayn in maanta hub diyaarado loo soo saaro. Lacagaha iyo hubka iyo ciidanka aad usoo raraysaan in kaabayaasha dhaqaalaha wax lagaga qabto, laakiin ma mudnayn dagaal iyo ciidan iyo siyaasad aad isku afgaran weydeen stateka in maanta loo soo xawiilo. Waana ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa meeshaas inaan dagaal laga ridin oo dadkaa la barakicinin oon dadkaa la dhibaataynin haddaan wax loo taraynin.